Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawade, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha warbixinadii dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono, saaxiibayaal daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona qorshayaasha horyaalla dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan dul istaagi doonaa qodobo dhowr ah oo ugu baahan Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dhaadhiciyo madax goboleedyadu inay la qaadaa dhigaan. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxyaabaha daaban doontaan waxaa ka mid noqon doona Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame miyaa lagu qaldamay in loo magacaabo ergeyga abaaraha? Waxaan ku falanqeyn doonaa halkan warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono, saaxiibayaal daawadayaal. Sidoo kale waxyaabaha daaban doontaan waxaa ka mid noqon doona Soomaaliya aan heshiino oo qalbiga aan ka heshiino. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyaddu, fariin ayuu ka soo diray Dhuusamareeb. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin arrimaha la xiriira. Miyuu biyo qabow marinayaa laabta xubnihii ku dhadhowaa Farmaajo? Warbixin ayaan sidoo kale idinkugu falanqeyn doonaa, halkanna idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhowaada daawade, halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahayna ku biiro, la wadaag saaxiibadaada. Aynu ku bilowno, balse intaanu gudagelin la garay muuqaalkan adigoo sidoo kalena sheergaranaya. Qorshayaasha horyaalla dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Heshiiskii madasha wadatashiga qaran ee 27-dii Maaj 2021 waxaa ku lifaaqnaa qariiradda roadmap qorshayaasha mudnaanta leh ee dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya ee ku dhisan hannaanka federaaliga ah. Si looga gudbo caqabadaha soo noqnoqda ee khilaafka siyaasadeed, waxay madashu go'aamisay xilligaasi in madaxda loo doorto hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee waa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya goboleedyadu ay 2 sano gudahood wadajir ku dhammaystiraan qodobada soo socda. Dhammaystirka dastuurka federaalka ah. In heshiis laga gaaro guddida dib u eegista iyo geedi socodka dhammaystirka dib u eegista dastuurka. In la dhammaystiro qodobada farsamo. In heshiis laga gaaro qodobada siyaasiga ah ee lagu muransan yahay sida awoodaha iyo wada shaqeynta heerarka dowladda, qaybsiga kheyraadka iyo nidaamka cadaaladda, ilaalinta dastuurka. In heshiis siyaasi ah laga gaaro ku dhaqanka dastuurka inta laga markaasi dhammaystirayo qadiyadda Somaliland. Dhammaystirka hanaanka dhismaha ciidanka iyo sugidda amniga dalka. In heshiis wada markaasi wadajir ah laga gaaro qaabka loo dhisayo ciidamada qaranka Soomaaliya, dib u eegisna lagu sameeyo heshiisyadii hore ee amniga. In dib loo qaabeeyo dhismaha ciidamada qaranka, la qalabeeyo loona diyaariyo inay la wareegaan mas'uuliyadda amniga qaranka, xoreynta deegaanada ay gacanta ku hayaan argagixisada. Qadiyadda Somaliland. In dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay heshiis ka gaaraan hannaanka wadahadalka arrimaha Somaliland iyo in lagu markaasi gudagalo wadahadallada Somaliland. Maqaamka caasimadda Soomaaliya. In hay'adaha dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladdu ay heshiis midaysan ka gaaraan maqaamka caasimadda. Dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed. In dib u habeen lagu sameeyo guddida dib u heshiisiinta qaranka, diyaarinta qorshaha dib u heshiisiinta qaranka, hirgelinta barnaamijka dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed. Deeqaha iyo deyn cafinta. In laga heshiiyo qaybsiga deeqaha iyo tubta deyn cafinta. Hirgelinta doorasho hal qof iyo hal cod ah. In dib loo eego heshiisna laga gaaro dhammaan shuruucda guddida iyo siyaasadaha hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. In la dhammaystiro geedi socodka qabsoomidda doorashada xisbiyada, tirakoobka dadka, xuduudeynta dhaqaalaha iyo agabka doorashada. Qodobadan ayaa inta badan saldhig u ah khilaafka soo noqnoqda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Xasan Sheekh ma qaadi doonaa tallaabooyinkaasi roadmap-ka ah oo ay markaasi idiin marinay iminka oo ay ku saxiixan yihiin Roble, Siciid Deni, Axmed Maxamed Islaan, Cabdilcasiis Laftagareen, Axmed Cabdi Kaariye, Cali Cabdilaahi Xuseen iyo Cumar Maxamed Maxamuud, waa Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhammaan qodobadii aanu idiin marinay Ayaa ahaa qodobo markaasi sharciyeysan oo roadmapkaasi ahaa. Cabdiraxmaan waa lagu qaldamay ayay leeyihiin in loo magacaabo ergeyga abaaraha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu caan ku noqday 5tii sane lasoo dhaafay, waxaanuu markaasi ku soo dhacaya qof kasta nin siyaasi ah oo aftahan ah oo weliba mucaaridnimada ku fiican, una qaabeeg siyaasiga Kenya Raila Odinga. Samafalayaal muddo dheer soo shaqaynayay ayaa aaminsan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu qalday, isagana uu markaasi qaldamay markii ergeyga arrimaha bini'aadanimada iyo abaaraha laga dhigay, isagoona inaba markaasi lahayn weji iyo qaab qof samafal iyo gargaar. Baaritaan markaasi iyo xogo ku gadaaman in siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu khiyaaneen ama uu ku qaldameen ama uu ku qadmeen, isagana qalad weyn oo siyaasadeed uu galay. Sababta uu qaldamay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo kooxdiisa ayaa falanqeeyayaal siyaasadeed ku sheegeen: 1, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aad uga niyad jabay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo gaaraya 329, isagoo filayay ugu yaraan afarta ugu sarreysa uu ka soo dhex muuqan doono, waana markii saddexaad ee uu yeesho niyad in uu u tartamo jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo isku day sameeyey 2012kii balse aanan tartamin. Taa beddelkeeda wuxuu galay tartankii jagada madaxweyne ee 2012kii, iyadoo sanadkan 2022 uu yahay markii saddexaad. Rajadiisa inuu mar afraad tartamana ayaan suuragal ahayn, iyadoo ay culus tahay in beeshu mar kale ku bixiso dhaqaale kor u dhaafaya 5 milyan. Ta labaad ayaa ah howlwadeennadii ololihiisa ay iska markaasi dhaadhiciyeen in magacaabista Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay daafur u noqon karto inay Madaxweyne Xasan Sheekh ka helaan jagooyin kale. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ayaa ku qaldamay inuu u magacaabo ergeyga abaaraha siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyadoo markaasi lagu samafalayaal dhowr ah ay sheegeen in markaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur uusan jagadan ku fiicneen oo uusan lahayn weji samafal, ayna dhib ku tahay in markaasi ugu yaraan shacabka Soomaaliyeed uu kiciyo. Shantii waa shirarkiisii jaraa'id ee uu qabtay Muqdisho iyo Baydhabo ay ahaayeen kuwa lagu guuldaraystay, sababtoo ah wuxuu hilmaamay awooddiisa, isagoo eedeeyey maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle iyo maamulka dekedda. Codka Cabdiraxmaan oo eedeynaya maamulkaasi garoonka ayaa markaasi iyaduna si weyn baraha bulshada ugu baahay. Waxaa intaa ka dheer, wuxuu eedeeyey xafladaha soo dhoweynta ee doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh. Taa beddelkeeda waxay ahayd inuu amar markaas u diro garoonka diyaaradaha, maxaa yeelay wuxuu huwan yahay awoodda madaxweynaha. Dhanka kalena waxay ahayd in si hoose Madaxweyne Xasan Sheekh uu la hadlo oo uu ka codsado in shacabka la hadlo dal iyo dibadna, in xafladaha soo dhoweyntiisa loo bedelo xaflado samafal oo dadka tabaalaysan lagu gargaarayo, taasoo kor u qaadi lahayd sumcadda madaxweynaha. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in uu eedeeyey isagoo Baydhabo jooga taageerayaasha Nabad iyo Nolol. Howlwadeennada samafalka ayaa ku dhaliilsan in markii warbaahinta la hadlayay iyo markii booqanayay kaamka Baydhaba aanay wejigiisa shucuur damqasho ka muuqan. Howlwadeennada ayaa ku dooday inay ahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabo shakhsiga kaga khibrad fiican arrimaha gargaarka sida Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in magacaabista ay ahayd dabin siyaasadeed ama khiyaano siyaasadeed oo lagu sameeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo jago uusan guul markaasi weyn ka soo hoyn doonin gacmaha loo geliyey looguna markaasi mashquuliyey. Qaar ka mid ah kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa faafinaya inuusan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka soo dhex muuqanaynin golaha wasiirada soo socda, bacdama uu isagu qaatay howl aanan wakhtiga iyo sidoo kale ay dhammaanayso caddeen. Madaxweyne Xasanna uu tilmaamay in xitaa abaarta haddii ay dhammaato oo la qiyaasayo inay qaadan doonto ugu yaraan 5 bilood ee soo socota, la doonayo sidii xal waara loogu heli lahaa abaaraha soo noqnoqday, taasoo in hawshan aysan koobnayn tii oo ay sii dheer tahay in beesha hoose Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay qaadatay jagada NISA. Dhinaca kale, kooxda Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku doodaya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ballan qaaday in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu wasiir siin doono. Isku soo duubo, loolan adag ayaa ka socda sidii tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh u fuuli lahaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kooxdiisa Wadajir, balse waqtiga ayaa sheegi doona cidda ka hareysa iyo cidda fuulaysa tareenkaasi ayay markaasi xubnahaasi ay leeyihiin. Qeybihii dambe ayaanu markaasi joognaa, saaxiibayaal, daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada.
Ka mid noqo oo sheer. Xasan Sheekh, madaxweynaha jamhuuriyaddu, waxa uu sheegay Soomaaliya aan heshiino oo aan qalbiga isu ka shiino. Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wada socdaalkiisii ugu horreeyay dalka ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka waa Galmudug, kadib markii uu soo kicitimay Baydhabo oo ku sugnaa 2 cisho. Ujeedka safarka madaxweynaha ayay madaxtooyadu ku sheegtay si uu uga miro dhaliyo qorshayaashiisa ku aadan Soomaalida heshiis ah, taasi oo aasaas u ah hirgelinta dib u heshiisiin dhab ah, mideynta shacabka Soomaaliyeed iyo xoreynta dalka. Waxaanuu madaxweynuhu muujiyey inuu u kuurgalayo xaaladaha nololeed ee ka jira Galmudug si dowladda federaalka ah ay doorkeeda uga qaadato horumarinta deegaanka iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka abaaraha. Madaxweynuhu isagoo la hadlayay warbaahintu waxa uu yidhi: dhulka Galmudug ay ka kooban tahay in badan ayaa xor ah, in yarna cadowga Al-Shabaab ayaa ku harsan, waana u taagan yihiin reer Galmudug inay xoreeyaan dhulkaasi oo maalin walba waxay cadowgaasi kula jiraan dagaal, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta la hadlayay. Waxa uu markaasi ka hadlay doorka dowladda dhexe ay ka qaadan doonto garab istaagga Galmudug. Annaguna waxaan ku garab istaagaynaa sida ay cadowgaasi muddada dheer ku daahay isaga xoreen lahaayeen, taasina waxay ku suurtagelaysaa innaga oo midowno, qalbiyadana isu furno, ayuu yidhi. Waxa uu la hadlay si guud ummadda Soomaaliyeed, waxaanuu yidhi: Soomaaliya aan heshiino, qalbigana aan ka heshiino. Maanta meesha aan u baahan nahay waa in aan qalbiga ka heshiino waaye, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan waa Nuxurka, waxaan idiin dhaafnaa sida ayaa amaanaa lah daawadayaal saaxiibayaal.